Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka wada salaamaynaa annagoo ah ururka adkaynta qarannimada Somaliland SBA. Waxaanu halkan ka wada salaamaynaa dhammaan walaalaha brograamkan ku xidhan, aad baanu idin wada salaamaynaa. Waxa aynu brograamkeenna caawa ila daadahaynaya walaalahay Iid Xasan Aw Muuse, walaalkay Siciid Jirde iyo walaalkay Cabdiraxmaan. Walaalahayda aqoon-yahanka ah ayaa brograamka caawa ila daadahaynaya. Brograam aad u xiiso badan baanu idiin haynaa insha Allah. Waxaase brograamka aynu ku furan doonaa oo aynu wada dhegaysan doonaa heestii calanka qaranka Somaliland. Mar labaad, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa dhammaan walaalaha ku xidhan brograamkeennan adkaynta qarannimada Somaliland. Brograamkan waxaa soo diyaariya oo isku soo dabarida oo idiin soo gudbiya ururka amba xubnaha ururka adkaynta qarannimada Somaliland ee had iyo jeer u taagan wax walba oo reer Somaliland sharaftooda iyo cisadooda iyo dowlad wanaagooda iyo isku xidhnaantooda iyo midnaantoodaba ka shaqaynaya. Waxaa halkan caawa ila daadahaynaya brograamka walaalkay Iid Xasan Aw Muuse oo mar walba si joogta ah brograamkan ila daadaheeya. Walaalkay Siciid Ibrahim Jirde oo isaguna ah xubin aad u muhiima oo xagga SBA ku takhasusay dastuurka, weliba dastuurka Somaliland, iyo walaalkay Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah oo aqoon-yahanada Somaliland ay ku faanayso ee magaranaysaa futureka dalka insha Allah ah. Aad baan idiin soo wada dhaweynaya walaalayaal, soo dhawaada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Muna.
Waad mahadsantahay Muna. Cabdiraxmaanna magaciisoo saddexan dee ihin ku dara. Cabdiraxmaanow, u sheeg Muuna magacaaga saddex.
Waa Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil Huruuf from Hargeysa.
Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil.
Ah.
Maasha Allah. In soo wada dhawaada walaalayaal. Muxuu raaciyey?
Naanaystaan u malaynayaa.
Labada dhinac waan wataa, dhinaca kii abtigay waan wataa, kii maxaa la dhahaa abayna waan wataa.
Maasha Allah.
Waa reer Dheereeye iyo reer
Naanaystaa noogu dar.
Dheereeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo Huruuf.
Maasha Allah.
Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah. In waataynu rabno Somaliland oo dheeraynayso shucuubta adduunyada dhaafta ayaynu rabnaa insha Allah.
Insha Allah.
In waxa weeyaan horta aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan programka caawa. Waxa weeyaan in waxyaabaha la yidhaha xadiithu saaca amba siyaasadda caawa taagan, in wararka caawa taagan, duruufaha iyo axdaafka caawa taagan baynu ka wada hadlaynaa insha Allah. In muddadii dambaysay waxaa geeska Afrika ku dhacay isbeddello badan, in isbeddello siyaasi ah iyo isbeddello dhaqaale ahba. In marka isbeddeladaasi ayaynu ka wada hadlaynaa caawa oo aynu faalaynaynaa, in iyo doorka Somaliland ay ka qaadanayso amba waxa ku habboon Somaliland ma garanaysaa inay ka faa'iidaysato amba ay ma garanaysaa in doorka siyaasiga ahe inay ciyaarto Somaliland looga baahan yahay. Haddaba haddaynu isbeddeladaasi ku bilowno, in muddadii ugu dambeysay wararka aynu helaynay waxay ahaayeen in horta in ma garanaysaa in yacni khilaaf uu jiro xagga ma garanaysaa waddamada geeska Afrika ee innagana inala ah waddamada jaarka, in oo ma garanaysaa Jabuuti iyo in Eritrea iyo in Ethiopia iyo Soomaaliya. Warar badan oo dalalkaasi saameynayay ayaa runtii inagu soo maaragtay dhacayay amba aynu arkaynay. In haddaba walaalo haddaynu ka bilowno khilaafyadaasi iyo isbedeladaasi meelahay ka bilaabmeen amba wixii sababta u ahaa isbedeladaas amba meeshay ka bilaabmeen, in haddaan in isbedeladan iyo wararkan badan ee geeska Afrika in isbedeladan ka dhacaya xaggay ka bilaabmeen walaal adoo mahadsan?
Ma aniga mise?
Iida walaal, adu haddaad inoo bilowdid adoo mahadsan.
Okay, sorry, ma wax yara go'ay, hadalkaa go'ayo saani baanan kuu maqlayn. Acuudu billah min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Dadweynaha reer Somaliland ayna daawanaya waan wada salaamaya dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo walaalahayga barnaamijka ila daadihinaya iyo walaashayda barnaamijka daadihinaysaba. Intaa kadib barnaamijkan qodobka aynu ka hadlayno caawe isbeddelka siyaasadeed ee geopoliticska ee ka socda geeska Africa iyo saameynta Somaliland uu ku leeyahay amba doorka ay Somaliland ka ciyaari karto. Horta isbeddel walba wuxuu ku dhacaa waxa ka dambeeya waa dan qaran. Marka actorsyada isbeddelkan actorska ka ah, jilayaasha isbeddelkani badankooda oo siiba waddanka Imaaraadka, waddanka Ethiopia iyo waddanka Jabuuti oo runtii bilowgii ay ka bilowmatay, waddan walba dantiisa ayaa ku kaliftay inuu isbeddelka amba tallaabadaa uu qaaday uu qaado. Marka waddan walba wuxuu u halgamayaa ee uu u suxul duuban yahay waa inuu ammaankiisa iyo dhaqaalihiisa sugo, waayo labada tiir ee qaran uu ku taagan yahay waa ammaanka iyo dhaqaalaha. Marka haddii aynu bilow ka bilowno, matalan dalka Imaaraadku sababta uu arrinkan uga noqday actarka ugu weyn iminka howlahan ka socda geeska Africa waa sheekadii DP World iyo Jabuuti ka bilowmatay. Shirkadda DP World, sidaad ogtihiin, Jabuuti bay muddo ay joogtayey dikadda la yidhaaho Doraleh Container Ports ay maamuleysay. Iyadoo dikaddaa haysata ayay soo danaysay dekedda Berbera, kadibna ku guulaysato concession agreementkii la siiyey. Intii hore, sanadkii hore runtii, inkastoo ay haysteen Jabuuti iyo DP World oo khilaaf hore ka dhexeeyey jiray oo ku saabsanaa habkii uu u dhacay heshiisku iyo dadkii markii hore ku lugta lahaa oo waddanka Jabuuti markaa ka tegay oon joogin. Haddana waxay xaaladdu cirka isku sii shareertay markii ay shirkadda DP World la yidhaahaa ay copy garaysay fikirkii shirkaddii Bolloré ee ahaa in dekadda Berbera share laga siiyo dalka Ethiopia. Taasi waxay u aragtay Jabuuti inay danaheeda dhaqaale interestkeeda ka soo horjeedo, maadaama Ethiopia tahay dalka 90% dekadda Jabuuti amba dekadaha Jabuuti isticmaale u ah customerka amba macaamiisha u ah. Sidaa daraaddeed, iyadoo cuskanaysa markaa khilaafkii hore oo qiil ka dhiganaysa khilaafkii hore ka dhexeeyey, waxay si unilaterally amba si gees qura ah ay dowladda Jabuuti u go'aansatay oo dikreeto madaxweyne lagu eriyey shirkaddii DP World oo lagaga saaray dalka Jabuuti. Kadib Cimaaraadkii oo runtii de shirkaddu waa public company oo Cimaaraadkaa leh oo Dubay baa leh. Cimaaraadku isagoo taa ka xun ayuu tallaabooyinkan aynu arkaynay ah inuu Ethiopia iyo arrinka Eritrea soo dhex galo uu bilaabay, oo uu halkaa markaa ka ciyaarayaa kubadda ah inuu ku xumeeyo Jabuuti, iyo markaa Jabuuti uu ku dabcan dhaqaalaheedii ay ka filanaysay, dikadihii ay u dhisatay, dhaqaalahee deynka badan ay u gashay, uu halkaa markaa ku jiqsiiyo. Sidoo kale iyadana Ethiopia waxay actorska ay kubadda ula ciyaartay wax kale maaha, dan ay actorska Imaaraadka ay danihiisa oo fulinayso maaha, waa dan iyada laftigeeda u gaara, oo Ethiopia laftigeedu mar walba waxay ka foojignaanaysaa yacni in ay dikad qura amba laba dikadood u xidhnaato. Danteeday eeganaysaa. Afar dal ama lix dal baan idhaahe marka Suudaan lagaga soo bilaabo, Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, waa lix dal oo bad leh ayaa xuduudaheeda u dhow. Ha u sii kala dhowaadaanoo Somaliland iyo Jabuuti iyo Eritrea ha u noqdaan kuwa strategically u dhow meelaha runtii dhaqaaluhu ka socda ee dalka Ethiopia amba caasimadda dalka Ethiopia u dhow ha noqdaan. Laakiin dalalkaasoo dhani waa dalal ay ka soo gaari karaan shixnadaha u socda dalka Ethiopia. Marka iyada waxa u dana inaan dal qura aanay ku xidhnaan dhaqaalaheedu, oo ay dalalka badda lehee ku xeeran oo dhan ay markaa la gasho heshiisyo, si aan siyaasadeedu noqon mid dal qura amba laba dal u hogaamiyaan. Waayo hadday dal qura ku xidhnaato oo dal quri marinkii badda u noqdo, siyaasadeediina dalkaasi wuxuu ku yeelanayaa influence weyn, taabay ka hordegaysaa. Marka waa danteedii ogsoonow, markaa amnigii iyo dhaqaalihii unbay sugayaan. Waxa soo gashay meesha markay markaa Eritrea taabay kula heshiiyeen oo Cimaaraadkuna uu fudaydiyey. Eritrea heshiiska yimiday maaha sida dadkeenu u dhigaan heshiis laba daloo midoobay maaha. Eritrea iyo Ethiopia waa laba daloo jaar ah oo horey mid u ahaan jiro oo kala baxay. Waxay isku hayeen bogcad xadkooda ku taala. Bogcaddiina Ethiopia ayaa ka tanaasushay oo tiri Eritrea idinkaa lehe qaata. Sidaa baanu heshiisku ku yimid. Ee muu yimaadeen heshiiska oo Abiy Axmed Asmara mu tegeyn hadday bogcaddaasi ay haystaan aanay sii daynin. Waana sidaa sida adduunka dalalka iyo qaramadu amba qaranku uu u fikiro, ee maaha iska taguun meel. Ninkan bogcaddiisii baa la siiyey Isaias Afwerki Eritrea, ninkana wuu tanaasulo, dantiisu u tanaasulay, danta qarankiisa oo uu rabo inuu dikado badan u sameeyo. Halkaabay danahoodii isku waafaqeen. Waxaa timid ta Soomaaliya ee ah inay Eritrea u tagto ay la heshiiso oo ay markaa ay cunaqabatayntii in laga qaado xitaa ay taageerto. Soomaaliya laftigeedu danaheeday eeganaysa. Soomaaliya dad badan waxay yidhaahaan Jabuuti bay ku xumayso, Jabuuti iyo walaalahooda oo yacni intan u qabtay oo intan u qabtay. Waa run oo Jabuuti aad bay Soomaaliya ugu dadaashay, laakiin priority buu qaran walba leeyahy. Priority-ga Soomaaliya haddii aan siyaasadooda eego, Waxa weeyaan sidii ay u eliminate garayn lahaayeen amba ay saaxadda uga saari lahaayeen Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxaa lagu tuhunsanaa inay lafdhabar u ahayd Eritrea. Marka waxa uga muhiimsan inay Jabuuti madaxa u buuxiso in ay threatka, maxaa la yidhaahayey, qarankooda amba dalka ay sheeganayaan ugu weyne ka jira inay threatka ay dhimaan. Taabaanay Eritrea ula heshiiyeen, ay yidhaaheen, yani way og yihiin ina hadalkoodan ay leeyihiin cunaqabatayn ha laga qaado aanu samaynayn difference, aanu micno badan samaynayn, waayo waa dal isagiiba runtii la naasnuujiyo oo cunaqabatayn laftigiisa lagu hayo. Laakiin hadalku waa diplomatic symbol, waa symbolic in terms of the diplomacy, oo waxay niyadda ugu waxay u buuxinayaan madaxa Eritrea, leeyihiin waan ku garab taagani, si Eritreana tuhunkii looga qabay Al-Shabaab iyo inay taageerto Soomaaliya dadka ka dagaalamaya iyaduna halkaa uga tanaasusho ay ka baxdo. Marka dal walba dantiisa oo weliba prioritygiisa qaranka, qaran walba prioritygiisu eeganaya ayuu shaxdaa uu qeybtiisa uga ciyaaraya. Ta Somaliland baa timid. Somaliland cashar badan bay ka baran kartaa arrimahan geeska ka socda iminka. Casharka number one ay
Horta intaynaan Somaliland, walaal, intaynaan Somaliland iyo waxaa ma garanaysaa inagu habboon aynaan u gudbin, waxa weeyaan isbedeladan imika Geeska Afrika ka dhacaya, sida aad usoo sheegtay baad walaalo ay ka bilaabmeen. Waddan walba waxa interestkiisa koowaad ay tahay oo yacni siyaasadiisa qaabeeya dantiisa. Marka meel walba oo qaran walba dantiisu gasho ayuu galaa. Wax walba oo danta qarankaasi uu yahayna dee way sameeyaan, wix walba oo dantooda ayna ku jirinna way iska daayaan. Sidaad u sheegtay, cidna uma daneeyaan, dalna dal uma daneeyo run ahaantii. In Siciid Jirde walaalo, in Siciid Ibrahim Jirde, in bacdamaaba aad tahay walaalo qof aad ugu xeel dheer xagga ma garanaysaa dastuurka, khaasatan dastuurka Somaliland, in isbedeladana la socda, in adiga walaalo maxaad ku dari lahayd intaa walaalo Iid Xasan uu soo sheegay xagga isbedelada, yani meeshay kasoo bilaabmeen iyo siday u socoto iyo doorka ay Soomaaliya ka ciyaartay iyo yani intaynaan usoo gelin doorka Somaliland, in haddaynu ka hadallo waxa inaga ina hareereeya dalalka jaarkeenna horta in ka socda, in maxaad walaal intaa ku dari lahayd adiga oo mahadsan?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa ku mahadsan tahay programkan, Muna iyo Iid iyo Cabdiraxmaan. Markaad aynu eegno isbeddelka ka imanaya matalan Geeska Africa, waxaad moodaa waa run idoo waxa weeye dal walba wuxuu hormarinayaa danihiisii dhaqaale iyo nabadgelyadii in laga wada shaqeeyo way tahay. Laakiin waxyaabaha keenay in isbeddel ka dhaco iminka mandiqada oo iminka labadii wiiga ugu dambeeyey aada looga hadlayey, waxaa waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah matalan anu waxaan qabaa isbeddel ka yimid Somaliland dhinaceeda ayaa horta mandiqada gebigeedaba saameeyey. Isbeddelkaas Somaliland ka yimid, Somaliland xukuumaddeeda kama iman, laakiin barnaamijkii siyaasadeeda ku xeernaa Somaliland ayaa wuxuu dhalay inuu isbeddel keeno. Waayo waxay idhaahdaan markay qorayaan qoraalada, waxay sheegaan in Somaliland ay tahay strategic, weliba Berbera. Waxaana qoraallo badan iminka aan ku hayaa in ay Berbere tahay albaabka laga gelayo Africa, weliba khaasatan dowladda Jaynuhu maabuu sameeyey oo dariiqii xariirta u bixiyey oo iminka Carabta iyo Asia saa usoo dhex maro, ilaa Carabta saa usoo dhex mara. Xagga Africa markay tahay waxay Nairobi, Bombaasay ku xidhaan, laakiin meesha muhiimka ee ay soo maraan waxa weeye waa Berbere weeyaan. Marka maadaamay horta Berberi tahay albaabka laga gelayo Africa, wax badan oo siyaasado badanna ay ku xidhan yihiin, barnaamijka DP World ee iminka kusoo xidhmay Somaliland kusoo xidhmay iyo arrintaa Jabuuti carqalada ka timid ee dhex martay Imaaraadka iyo Jabuuti, horta waa waxyaabaha saameynta xoogga la keena. Horta taabs baa ka mid ah. Marka haddaan u nimaadno Eritrea iyo Ethiopia, dagaaluu ka dhexeeyey waa run, dhul way kala haysteen oo dhulka lagu muransanaa horta waxaa lahayd Eritrea. Marka intii hore Dhulka waa la xukumay, Eritreyana loo xukumay, go-aanna waa laga gaadhay, laakiin lama fulinin oo United Nationka iyo Midowda Yurub iyo Maraykanku may fulinin go-aanka loogu xukumay Eritrea. Laakiin iminka markii ay meesha ay soo gashay, anu waxaan qabaa inay China meesha cidhiidhsatay oo China ay soo gashay meesha oo Jabuuti, Maraykanka iyo China ay ku kulmeen. Marka ka carar laga cararayo China inay isfidiso oo ay isku fidiso mandiqada ayaa waxay keentay in Imaaraadku ka shaqeeyo in Ethiopia iyo Eritrea isku keeno, Ethiopiana lagu qanciyo inay go-aankii soo baxay ee dhulka inay faraha ka qaado Eritrea uu leeyahay. Xukunkiibu horta qaatay Axmed Abiy Axmed ee muu tanaasulin siduu id sheegayo, oo tanaasul Ethiopia ay la timid ma jirto, laakiin xukun baa jiray laga xukumay dhulka Ethiopia. Marka horta tii bay qaateen oo markay arkeen marka siyaasadda isbeddelka waxaana keenay saan ii sheegayno, waxaa ka dhex muuqatay China oo soo ciriirsanaysa mandiqadii. Marka waxay timid in deg deg laiskugu keeno Ethiopia iyo Eritrea si markaa go-aankii iyo barnaamijkii hore usoo baxay ee la hakiyey loo fuliyo, la yidhaahdo Eritreyana waxeedii ha loo sii daayo, Ethiopiana barnaamijkii Eritrea ha soo celiso, tii Somaliland iyo Berberana sidaa qorsheeda ha u kaco. Tiyo markaa laga cararayo dhinaca isbeddelka uu keenay xaggan dowladda Jabuuti ay keentay ee ku aadan dekedaha ku aadan. Marka waxaa imika loo sii daayey Eritrea waa wixii ay lahayd horta ayaa horta loo sii daayey. Marka 2009kii waxaa soo baxay resolution Ethiopia Eritrea laga cabsi qabayey inay Al-Shabaab hub siiso iyo maxaan ku rahdaayey gacanna ay siiso qolooyinka Al-Shabaabkaas siday ku tuumayeen. Marka waxaa jiray barnaamij la yidhaahdo monitoring group oo Eritrea Soomaaliya ah oo mushtarak ahaa. Marka tan Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya la sheegayo horta saameyn kuma yeelan karto iyadu mandiqada iyo isbeddelka geeska ku imanaya dowladda Soomaaliya, waayo wax jira oo sharciyan u jira maaha dowladda Soomaaliya. Dowladuhu labay u jiraan, sharciyan iyo ficliyan. Dowladda Soomaaliya la yidhaha sharciyanna uma jirto, ficliyanna uma jirto. Ficliyan mar bay u jirto markii Afweyne inakayna haystay ee Somaliland la haystay, ficliyan bay u jirto. Dowladdu waxay ahayd ficliyan u jirto, awood leh oo ciidan leh oo dee muuqatay ahayd. Laakiin iminka ficliyanna uma haysato, sharciyanna uma jirto, labadaa midna uma jirto horta dowladda Soomaaliya. Tan cararku cararay Farmaajo ee uu tegey Eritrea ma ahayn wax qaab dowladnimo iyo istiraatiijig ahaan uu dhaqaaqay. Waxay ahayd mar hadduu dhawaaqay Abiy Axmed oo ku dhawaaqay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u gudbiyey in laga qaado cunaqabateyntii hubka saarneed Eritrea, wuxuu ka fekeray maadaama uu jiray team mushtarak oo UN ku saaro la yidhaahdo monitoring group Eritrea iyo Soomaaliya oo labadoodaba gacanta ku haya, labada warbixintay ka qori jireen Eritrea iyo Soomaaliya. Marka waxaa jiray kooxda UN ku uu soo saaray oo waxa weye monitoring group Eritrea iyo Soomaaliya. Waxay ka fekertay markaa Soomaaliya ka fekertay cunaqabateynta laga qaadi doono Eritrea bal inay ka faa'iidaysato oo iyaduna ay raacdo, waayo iyada lafteedan resolution ka soo baxay 92kii oo 571 la yidhaha, resolution 571 la yidhaha Soomaaliya, oo ah in gebigeedaba cunaqabateyn hub ay saaran yahay. Marka waxay u carartay, uu u cararay Farmaajo, waxay ahayd ee dowladda Soomaaliya u carartay maadaama Eritrea la sii daayay imika oo Ethiopia ay gacantiisa saareen, Ethiopiana ay u doodeyso bal inay ka faa'iideysan karto iyadoo ku hoos qabanaysa Eritrea in cunaqabateynta laga wada qaado hubka. Marka iminka warbixintii ugu dambeysay ee la geeyey United Nationka doodoodii halkan aan ku hayaa, waxaa soo baxday markii la arkay inay Soomaaliya dhex cararaysa meeshii, fadhigii uu yeeshay Security Councilku wuxuu dib ugu soo saaray, u cusboonaysiiyey horta resolutionkii ay Soomaaliya ku jirta cunaqabateynta ahaa ee 92kii. Eritreyana waxa iyadana waa la kala dhufto, waa la kala saaray. Eritreyana 2009kii ayaa looga bilaabay cunaqabateynta hubka inay saarneed, oo iyadu kiiskeedu waa gaar, dibna waa loogu noqonaya ayaa kasoo baxday qoraalkan ku hayo Security Councilka. Marka barnaamijkii Soomaaliya ka damacsaneed meesha isleed dhex cararsii oo Eritrea ku gabo, horta waa la iska qabtay. Waxaana loo sheegay inay kala furan yihiin Ethiopia, waxaa jira Eritrea iyo Soomaaliya oona cunaqabateentoodu mid ahayn. Haddii Eritrea laga qaado macnaheedu maaha Soomaaliyana wax laga qaadaya cunaqabateyntii.
Marka halkaa niyadjab baa kaga yimid dowladda Soomaaliya oo wixii ay Eritrea u tagtay iyo qorshihii ay u waday iyo isbeddelka Israel Geeska Africa waxa ku imanaya ama East Africa waxa ku imanaya, isbeddel baa ku imanaya, ka faa'iideyso. Horta taa way ku niyad jabtay Soomaaliya oo go'aankaa ka soo baxay Security Councilka ayaa niyad jabiyey. Waxaana soo baxday inay Soomaaliya aanay iyadu saameynba yeelan karayninba, mandiqadana ku yeelan karaynin, siyaasad ay leedahoo saameyn ku yeelan kartaana aanay jirinba. Markaa niyad jab baa horta kaga yimid Soomaaliya. Soomaaliya imika way ka baxday ciyaarta isbeddelka ku imanaya geeska. Maxay Soomaaliya doorkee bay ka ciyaari kartaa? Taas iyadu iminka Soomaaliya waxay noqotay khaarig almunaafasa waxa la yidhaha, waxa weeye waxay ka baxdayba iyadu bannaankay tahay. Waxa isku soo hadhay waxa weeye waa Jabuuti, Ethiopia, Eritrea iyo Somaliland. Somaliland markay tahay ama Jabuuti markaan ku noqdo, Jabuuti way aragtay inay wax isbedeleen. Jabuuti gudaheedana waxa ku loolamaya waa siyaasadeeda ka xoog badan oo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele wuxuu keenay oo dowladda Jabuuti ay keentay, China ay keentay, dekad wanaagsan buu sameeyey, maxaan ku rahdaa, tareen buu sameeyey isku xidha Ethiopia iyo Jabuuti. Marka sibay usoo fiday China oo taas ma ogoleen Maraykanka iyo reer galbeedkuba. Waxaynu ognahay iminka intii ugu dambeysay in dhaqaale dagaal dhaqaale oo ka dhexeeya China iyo Maraykanka oo ilaa heer ay isla gaadheenba inay cunaqabateen saaraan, oo iminka China waxay ka fekeraysaa in dagaalkaa dhaqaale ee ka dhexeeya Maraykanka hadduu uu arrinkaasi sii xoogeysto, China waxay diyaar garaynaysaa inay marka dambe ay bedesho inay dollar wax ku iibsato oo ay soo rogto in lacagteeda wax lagu iibsado, lacagta China wax lagu iibsado, si ay culeys u saarto Maraykanka, oo hadday soo jeediso inay lacagta China wax lagu iibsado dhib weyn oo dhaqaalaha kasoo gaaraya Maraykanka. Marka horta dagaalka mandiqada ku yimid waa dagaal xagga inaga yimid China iyo Maraykanka, saan anu qabo iyo warbixin aan akhriyo wax badan ka akhriyey. Marka taas waxay keentay in Ethiopia iyo Eritrea degdeg gacanta la isku saaro. Haddaba Soomaaliya waxay damacday inay dhex cararto, waa la iska qabto, banaankaa la dhigay. Waayo Soomaaliya wax jira maaha, saan idiin sheegay, sharciyan iyo ficliyanba wax jira maaha Soomaaliya. Waxay noqotay tan Berbera iyo isbeddelka ku imanaya Berbera iyo Somaliland. Somaliland waa la ogyahay inay tahay dowlad jirta, qaab sharci leh, nidaam dowladeed leh, laakiin fulinteedii iyo ka shaqaysiinteedii ayaa ka yara dhiman Somaliland. Markaad eegtid iminka istaraatiijiga, markaad eegtid sida wax u socoto, markaad eegtid markii iminka Jabuuti ay ka cadhootay arrintii dowladda Soomaaliya, runtii maba arkeenba waxay ka cadhootaba Soomaaliya. Waxay hadday tidhaa cunaqabateen huba laga qaado, waayo wax taas wax macnay samaynaysa mabay jirinba. Oo anuma garanay Jabuuti dowladda Soomaaliya waxay ku cadhootay, waayo way og tahay dowladda Soomaaliya inaanay saameyna ku lahayn mandiqada, sharciyana inaanay UN-ka waxba ka bedeli karaynin, waayo iyadiibaa ah Soomaaliya waxay imika ku jirtaa waa trusteeship, nooc min trusteeship, waa ammaano UN gacanta ku hayo. Jabuutina taa way ka war hayaan. Ciidanka Jabuutiya jooga ee AMISOM ee jooga, maxaan ku rahdaye, Soomaaliya jooga, dowladaha marka ciidan la geenayo dowladdaa bixisa ogolaanshiyaha oo dalalka ciidanka geen. Imika Suudaan oo kale, Suudaanta waqooyiga markii Daafuur ciidamada la geenayey, dowladda Suudaan baa u saxeexday inay ciidamadaas UN-ka ka socda ay soo galaan dalka. Markii Maali la geenayay ciidanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Maali ayaa saxeexay inuu ciidankaasi soo galo Maali soo galo oo uu ka difaaco inqilaabkii ka dhacayo iyo tii argixisada iyo wixii. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti waxay og yihiin ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya inaanay dowladda Soomaaliya ogolaanshiyo aanay siinin, ogolaanshiyuhu ka yimid United Nationka. Waayo hadday dowlad jirta tahay sidaa Suudaan iyo Maali ayay u ogolaan lahayd inuu ciidan soo gali karo dalkeeda, way ku kantarooli lahayd. Waayo imika habeenii maalin waxay idhahdaan AMISOM baana dishay, AMISOM baa, dacwadoodu way fara badan tahay. Marka anuma arki karayo, waan la yaro yaabanaa Jabuuti baa ka cadhootay Soomaaliya iyadoo og xaqiiqada dowladda Soomaaliya waxay tahay, oo ciidanka jooga ee Jabuuti ka jooga umay marin dowladda Soomaaliya inay ogolaato, laakiin waxa loo soo maray Dariiqada UN-ka loo soo maray mogta.
Waa hagaag, waa hagaag. Ha, miyaynaan odhan karayn markaa run ahaantii Jabuuti khaladaad badan bay samaysay oo dhibaatooyinkan iminka taagan ee haysata iyada Jabuuti haysata si gaara in waxa weeyaan iyada ayaa meelo badan khalad ka gashay amba khalad badan siyaasadeeda uu ku jiray. Midi waa midoo horta kow sida aad u sheegtay amba u wada sheegteen labadiinuba, arrintani waxay ka bilaabatay Jabuuti Inay diiday oo u aragtay dekedda Berbera inay tartan la gelayso dhaqaalaha Jabuuti, oo dabadeetana ay khilaaf Jabuuti abuurtay iyada iyo DP World ka dhexeeya, taasoo ay keentay inay Jabuuti ka erido DP World shirkadda la yidhaahdo oo ay maxkamad isla koraan. Run ahaantiina ugu dambeyntii maxkamaddii ay kaga ku guulaysatay DP World. Dabadeetana taasi ay sabab u noqotay oo aad moodid tallaabo aan runtii diraasad badan lagu horsamaynin oo aan laga fikirin inay ahayd tallaabadaasi, oo dabadeetana ay taasi khilaafkan oo dhan iminka ama dhibaatadan Jabuuti haysata taasi sabab u ahayd. Waxaad moodaa tallaabo labaad oo in Siciidow in ay Jabuuti inay Soomaaliya resolutionka ay ka dalbatay UN-ta in laga qaado Jabuuti inay ka xanaaqdo may ahayn baa tidhi, bacdamaaba Soomaaliya kolka horeba ay maanta tahay dowlad daciifa, iyada laftigeeduna cunaqabateyn iyo ma garanaysaa in lagu hayo, marka dowlad kaloo cunaqabateyn lagu hayo inay lawyer u noqoto positionkaasi wax isbedela ma keenayo sidaad u sheegtay. Laakiin weliba waxaad moodaa in Jabuuti khalad saddexaadoo aydan labadiinuba carabka ku dhufan inay ay gashay oo ah quwado waaweyn sida Chinaha iyo Maraykanka oo aan israbin oo run ahaantii iskaba soo horjeeda, kala soo horjeeda, yani siyaasadahoodu iskhilaafsan yihiin, ayay dhulkeedii yaraa. Jabuuti waa boqcad aad u yar juqraafi ahaan sidaynu wada ognahay, in waxay ku casuuntay in intaasoo dalal oo siyaasadahoodu iskhilaafsan yihiin. Marka inuu khilaaf mar uun ku imanayo iyo dhibaato waa tallaabo ayna hore uga sii fikirin. Waxaan jecelay in discussionka amba ma garanaysaa in hadalka inuu inala wadaago walaalkay Cabdiraxmaan. In malaa Cabdiraxmaan waanu kaa yara hadal badinay walaale, raalli ahow.
May.
Hadalka qofka u horeeya ayaa mad moodaa inuu qayb libaax qabsaday, laakiin waxa weeyaan Cabdiraxmaan nin aqoonyahan oo dhalinyaro ah oo aad u interest gareeyo waddan iyo dalka jecel.
May, waa si fiican.
Waxa weeyaan waxaad walaalo wax yar haddaad inooga horta taataabatidba maalin dhaweyto waxaad shalay Axaddii bay ahayd maan filaya, Axaddii dhaweyto ahayd miyaa mise maalintii aad SPA yani in sida gaarka ahee aad supportka u siisay, intaa haddaad horta inoogu darto waynu sii wadan doonaa arrintan siyaasiga insha Allah.
Haddii soo dhaafeed ha. No problem. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Muna. Ingiriisku waxay yidhaahaan ku mahmahan, "A good speaker is a good listener." So in badan baan idinka dhegeysanayay, maxaa la dhahaa, the informationka sheegaysaan, especially Saciid and maxaa la dhahaa Eid as well. Horta waa muhiim intaanan ka hadlin dhinacan geopoliticska dhulka Geeska Afrika, intaanan ka hadlin in contextka fahmno, historical fahmno, weliba badda cas, the Red Sea, waxay tahay cidday serve garayso. Waan ognahay waa consumer, waa waddadii consumerismka, alaabtii China ka imanayay iyo Far Eastka ka imanayay inay soo agmaraan. Historically berigii Ingiriisku gumaysan jiray India, macaal British East India la oran jiray. So Europe's interest ayay serve garaysaa waddada, sorry, badda cas. So the Red Sea feeds the economy of Europe.
Saxiix.
Okay, so inaan fahmno weeye inta waddana soo marto, faa'iidada ka helaan. Actually weliba waxaan u malaynaya journaale inay jiraan, academic journals inay jiraan baan u malaynayaa ka hadla the value of the Red Sea corridor, and weliba perhaps as a region, economical region oo kale loo arko. Raalihooda, the most important thing is taas inay fahmno weeye historical context. Red Sea, inaku waxaan nahay small players runtii haddaan isku sheegno, oo the small ponds baan nahay meesha agmara. Inaku faa'iido badan nagama soo gasho. 70% of the billions amba trillions hadday noqdaan Europe bay maxaa faa'iidadeeda taalay bangiyada Europe. Wixii baaqiga soo hadho ma inaku isku haysanaa runtii iyo dee midhihii yaryaraha ka soo hadha data. And cyclingkii haddaan u noqdo aan sameynay Axaddii dhaweytoole, barnaamijka sameynay anigii kooxdeeda iyo teamkayga, Somaliland Youth Movement. Waa ogtiin baan u malaynayaa, waxaan wadnay barnaamijka dhakhaatiirta reer Somaliland inuu ururino qalabkii ay ku caawin lahayn dhinaca caafimaadka iyo health sectorka waddanka Somaliland. Marka taa daraaddeed fundraising baan sameynaynay. Birmingham ilaa London waxay isku jirtaa 200 kilometer amba 140 mile haddaa waddada kanaalka martid. Waayo kanaalku waxa weeyaan Wuu ka yara dheeriyay wadadan M1ta. So Axaddii baan 6dii subaxnimo magaalada Birmingham ka baxnay, anagiyo dhowr iyo toban qof, ilaa London baan ku jeexnay. Dhowr jeer bay taayirad naga soo banjareen. Marka waqti badan bay nagu qaadatay, lacag badanna waan soo ururinay. Lacagta soo ururinay waxay isku noqotay 600, 700 meelahaas. Marka waxay noqonaysaa, insha Allah, half ina siino Somaliland Patriotic Movement, halfka kalena Somaliland Youth Movement. Marka anagu waxaan ka xishoonnay ina dawarsano. Marka halkan ka dawarsan lahayna islahayn dadka wax ugu qabta, annaka challengeka isisino islaanay wax creative idea la yimaada oo dee lacag easy lagu ururin karo. Had iyo jeer dadka markay ku arkaan adigoo baaldi sidoo lacag urursanaya, way ka naxayaan. Weliba since Conservative Ingiriisku qabsanaya, dadkii jeebkooda in badan buu yara xishoonayay. So waxaan ka yara joojinay dawarsigii. Iga raali, af Soomaaliga saa uma fiicna, waayo Yurub in badan baan kusoo koray anigu.
Maya, af Soomaaligaagu aad buu fiican yahay, walaal, maasha Allah.
Raalli ahaada.
Waxaad noo sheegtay inaad laba urur baad caawisay, ururka Somaliland Patriots Appealkan iyo ururkii kale, muxuu ahaa magaciisa, walaal?
Somaliland Youth Movement, waxa weyn ufada cusub ee iminka Somaliland u kacaysa weeye.
Youth Movement.
Waa ufada
Maasha Allah. Labadaa urur baad, saxiix, labadaa urur baad lacag u ururisay, baaskiil baa kaxaysateen, Birmingham baa kasoo dhaqaajiseen, ilaa London baa ku timaadeen. Waxaan filayaa dee dhowr bilood uma baahnid gym.
Wallahi horta Cagii aad iyo aad
Maasha Allah. Fikrad fiicanna waad siisay dadkeenna, ma garanaysaa, in dhalinyaradeenna markay rabaan inay, ma garanaysaa, fundraising ay u sameeyaan waxyaabaha maaragtay amba sadaqada ah amba yani qaranka wax loogu tarayo. Marka aad baad ugu mahadsan tahay. In waxay ahayd inaan arrintaa wax yar ka taabto bacdamaaba hawshaa weyn aad noo gashay oo aan kuugu mahadnaqno annaga oo ku hadlayna magaca dhammaan xubnaha iyo asaasayaasha ururka. Aad baad u mahadsan tahay. In dhalinyaradii kula socotayna aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allah waad naga gaadhsiin doontaa salaanta iyo mahadnaqa. Haddii aynu haddaba usoo noqonno barnaamijkii caawa, waxaan filayaa reer London haddaynu nahay salaadii maqrib baa inagu soo dhow. In markaa waynu insha Allah programka mar dhow waynu dhammayn doonaa. Inkastoo mawduucani uu yahay mawduuc aad u ballaaran, in waxaad sheegtay juqraafi ahaan meeshaynu kaga naallo adduunyada in ay keenayso in faa'iido badan iyo yacni runtii in ay keeni karto yani ahamiyad gaar ah ay u tahay reer Somaliland. Haddaynu maanta Somaliland si gaara uga hadalno, run ahaantii Geeska Afrika oo dhami dee wuu, ma garanaysaa, xagga dhaqaalaha areadu kaga yaalla adduunka waa area very important ah. Laakiin haddii aynu Somaliland ku ekaano, in waxaad ka sheekaysay, walaalo, importantka haddii aad kusii wadid yani meesha importantkaynu kaga naallo adduunka, geopoliticska maaragtay keenaysa tallaabooyin badan Somaliland, amba run ahaantii opportunity badan u keenaysa Somaliland oo aad moodid inaan weli aynaan ka faa'iidaysanin. Waynu weydiin doonaa labada inan ee kalena sida ay doorka Somaliland ay ka qaadanaysa siyaasiga ahaantii aad iminka inooga hadlaysa, haddii aad kusii wadid adigoo raalliya.
Absolutely. Waa mahadsantahay, Yumna. Ha, horta runtii geographically Berbera in particular waa ogtihiin horta historically intaanu Ottomaanku iman Adaal Sultanate la oran jiray, strategic important bay ahaan jirtay weligeedba, qadiimanba. Waayo dhowaan waxa laga hela umalayn tuulo yaroo dhulka ku hoos taalan umalaynaya oo dee historical oo leh magac bay leedahay, medieval periodkii haddaan eegno waa very important bay ahaan jirtay. Berigeed Ming Dynasty la trade garayn jirnay iyo wadamadii kale, India iyo intaana India noqon magac kale lahayd umalayn berigaas. So historically waa very important. Weliba antiquities iyo waxyaabaha dhulka imika laga helay ayaa inoo caddaynaya importance ahaan jirtay. Reportyada ay soo qortay walaasheen Saade Miradna runtii wax badan bay inoo caddayn doonaan. Marka horta had iyo jeer way important inaan ogaano historically dhulkeenu adduunyada wuxuu usoo qabtay iyo intii kadib imanka la jooga, xilligan la joogana opportunityga aan haysano. Ruushka wuxuu inoo dhisay, Maraykanka hantidii inooga tegay, iyo had iyo jeer Ingiriiska waxay yidhahdaan "Strike the iron while it's hot." So markaan ka faa'iidaysano intay hawadan geeskan Africa isbedbedelayso, roolkeenana waa muhiim inaan ka ciyaarno. Horta runtii maxaa inoo muhiimsan inaka agenda number one Waa maxay Somaliland agenda? What is it? Masku raacsannahay haddaan caddayno, sideen u heli karnaa? So what is the needs based analysis way? What is the number one thing that Somaliland needs? Was sovereignty. Sovereignty based on what? Yeah, who are the champions of Somaliland? Ma Ethiopia, ma Djibouti ba, ma Imaaraadka? So waxaa loo baahan yahay xilligan aan ku jirno decision adag inaan qaadano. Runtii decision ma fududa, hadda jeer waxay badan yihiin inay qaraar yihiin, laakiin long termka waxaa loo baahan yahay dad visionary ah politically, but also socially, dadkeena ah dad Somalilanders. We need leadership. Ilaahu naxariista, like Ibrahim Cigaal oo kale. We need people who can sacrifice for the short period of time in order to gain for the long term. So maybe the deal of the Berbera port, maybe that way noqon kartaa. Commentators ka soo horjeedaana way jiraan, ina welcome garayno weeye pessimism feedbackkoodana, waayo dad waxyaabaha wadamada qaar ugu duwannahay baa keenaysa dimuqraadiyadda haysano, xorriyadda aan haysano, informationka kala duwan uu kala wadaagi karno. Ethiopiana horta runtii waxay noo qabatayna waa ogahay. Anaa ka mida markii la qaxayay dee albaabkii noo furtay. In taa la ilaawina maaha. Dad badan baa naga dhintay dagaaladay. Dee dadkii naga dhintayna maxay u dhinteen? At what cost? At what price? Goalkoodii ay raadinayeen ay nagu guuleeyeen maanta ma haysanaa. Dadkii u dagaalamayay waa waayo. Dagaalo cusubna way nagu furmi karaan, diyaar ma nahay? Alliance ina ka mid nahana waa important. We need alliance. Alliance had iyo jeer interestkeena champion garaynaysa. Ma dadkii shalay diyaarada nagu rusheynayay ee maantana qiranaya inaan waxba ka dhicin ee kule iska ilaawo, ma dadkaasa, ma Jabuuti ba oo interestkeedu ahayd opposite of the development of Somaliland? Some people agree, some people disagree. Ethiopiana runtii had iyo jeer wayna ag taagnayd, haddana inumay furin iftaaxii, maxaa la dhahaa, recognitionka. So iyagana runtii inuu u yara cagajugleyno weeye, kuna raanta haddaan wax noo qaban weydaan koonayaasha kalan tegaynayo, walaalaheena kale mataqaana maxaa noo diiday? Waa poker ciyaarahan horta. Marka waa muhiim taariikhiyan inaynu ogaano strategic maneuverka samayn karno iyo chipska, chips maxaa noo yaala miiska? How many chips do we have on the table? Sacrifice kale maanu samayn karnaa 30-ka sano soo socda? Runtii political analysis oo caawiya naga maqan noo samayn karna waa Maxamed Xaaqi iyo dad badan fara badan iyo Professor Bulhan. Way badan yihiin horta dadka, dad badan waxay nagu soo kordhin karaa. Runtii aniguna u aragtay librarygayga waa uu yara maran yahay, in bugaag badan fara badan akhriyo baahantay. So be patient with me.
PhD in holder inaad tahay in oo aad tahay inan dhalinyaro ahoo aad u dadaal badan, walaalo, waanu kaa warqabnaa, maasha Allah. In waxa weeyaan, walaal, Allaha idin barakeeye. Imika su-aashii programka laba qaybood baynu u qaybinay. Qaybi waxay ahayd in isbedeladan maaragtay hareeraheenna ka dhacay inaynu dadkeenna xasuusino meeshay ka bilaab. Marar badan waxaad moodaa xasuusteennu inay gaaban tahay. Waxaynu dadkeenna xasuusinaynaa Jabuuti in la ciqaabay. Waxa Jabuuti ciqaabay inay tahay Dubay amba Imaaraadka. Imaaraadku inay ku ciqaabtay Jabuuti inay Jabuuti ka eriday iyadoo contractgii dhammaanin oo ay ka eriday in portskeeda amba dekedeeda. Jabuuti waxay dekedeeda Imaaraadka uga eriday in ayna in Berberi noqonin meel la tartamaysa amba deked la tartamaysa. Dadkeenu ha xasuusnaadaan marka meesha keliyahee dantaada aad ka wadaa inay tahay dalkaaga dhexdiisa. Somaliland unbaa danta Somaliland ka shaqayn karta. Somaliland unbaa danta Somaliland number one ka dhigi karta. Kama filan kartid any other nation amba any other country amba dalalka adduunyada dalku doonaba ha ahaade e in uu dantaada adiga horreysiiya. Dal walbana dantiisa ayuu horreysiiyaa. Halkaa aynu ka bilowno fikirkeenna iyo tallaabooyinkaynu qaadayno. Haddii markaa qaybta labaad programka, taasi qaybtii hore waxay ahayd inaynu soo bandhigno amba aynu ka wada hadalno amba aynu dib isu xasuusino isbedeladan meesha ka bilaabmeen iyo siday u socdeen.
Haddaba haddii aynu maanta oo inagu haddaynu nahay reer Somaliland amba dalka Somaliland, waxaynu ku dhex naallaa mandiqada arrimaha isbedelada badani ka dhacayaan. Haddaba maanta haddii aynu wax yar ka yara taataabanno waxa Somaliland yani meesha uga bannaan inay amba tallaabooyinka laga rabo inay ka qaadato isbedeladaasi, ama kugu horreynaya walaalkay Iidow, in maxaa laynaga rabaa maanta reer Somaliland, shicib iyo dowladba, inaynu ku dhaqaaqno? Adoo mahadsan, walaal.
Bismillah, waad mahadsantay walaal. Waxa bilaabay horta Cabdiraxmaan oo ka hadlay runtii oo si fiican u dhigay. Muhiimaddu waxa weeyaan ina vision la yeesho, vision qaran la yeesho. Horta la sugo oo la dhigo meel, la isweydiiyo waa maxay danta Qaranka Somaliland, kadibna maxaa mudan, what are our priorities? Ya Cabdiraxmaan wuxuu yidhi sovereignty. Sovereignty waynu haysanaa, laakiin waxaynu u baahanay sovereigntyga inaynu, maxaa la yidhaahayey, sugno. Sovereigntygaasi sidii aynu ugu heli lahayn garowshiiyo weeyaan mudnaanta number one, because marka international lawga laga hadlayo, in single sharci keliya oo adduunka meel ku qoran ma jiro oo odhanaya waddan marka waddan kale aqoonsaduunbuu waddan noqonaya. Waxaaba jira sharciga oo mar hore dhowr jeeroon hore programyo ka sheegay xitaa, article number 3 Montevideo Convention wuxuu leeyahay aqoonsigu jiritaanka siyaasiga ee dowladdu, the political existence of the state is independent of recognition of other states. Yacni wuxuu ka madax bannaan yahay aqoonsi ay dowlado kale aqoonsadaan. Isagoo si uu sii wadayaa weliba oo leeyahay waxay dowladdaasi u leedahay rights sida dowladaha kaleba u leeyihiin. Markaa looga jeedo dowladaha le aqoonsi baanu haysanaa, inay exercise gareeyaan rightskooda iyo responsibilitygooda, which means dastuurka ay dhigteen inay fuliyaan. Markaa innaga taynala gudboon waxa weeyaan horta in aynu fahanno oo weliba leadersyadu fahmaan inaynu dowlad nahay sovereign. Sovereigntygaasina kolba yacni bargain waxaynu ku bargain garayn karnaa chipska aynu haysanno, aynu la mataanayno danteenna danta ummadda kale inaga leedahay. Waayo haddii innaga uun dan laynaga fushado oo danteenu fuli weydo, siyaasadahan adduunku de sidaa ay isu bedilayaan, fursad baa samaysmaysa. Iminka matalan Jabuuti oo kale oo walaalkay Saciid uu sheegay wadamo badan oo kala dana uu isku keenay ninka Jabuuti maamulaa, dee mudday u shaqaynaysay, more than 10 years bay joogaan quwadahani. Wax imika uu keenay maaha, 20kii sane ugu dambeeyey way joogeen oo lagu soo qulqulayay. Laakiin fursadda maanta dhacday ayaa keentay inay quwadahaasi markaa kuwa isdiidanee amba ka mid kala diidani inuu ka faa'iidaysto dhacdadaas. Ya markaa innaga haddii aanaynu markaa aynaynu noqon dal dantiisu hagto actionadiisa siyaasiga ah, waxaynu mar walba markaa aynu isku xukunnay, aynu ku xukumannahay inaynu noqono a factor, not an actor. Factors marka tahayna kolba sida danta ummadda dad dalka kale uu ku jirtuunbaa lagaa yeelaya. Laakiin markaad actor noqotideed saaxaddii qaybtaada ka ciyaarayso, danahaagii markaa inay miiska aad dhigtidood ku gorgortanto ayay noqonaysaa. Markaa ta Somaliland la gudbooni waxa weeyaan inay horta bal garad intay albaabada xidhaanay doodaanay yidhaahaan, war maxaynu ku doodnaa inagu qarannimadeennan? Ma cid baa maanta haddii aynu middan inaga soo gashay aynu u diidno dantaa, hadduu dantayna fulin waayo miyaynu ku burburaynaa? Maya. Somaliland waxay soo martay cunaqabatayn wakhti lagu hayay. Sacuudigu intaayo goorbuu xoolaha inaga xidhay.
Waa kii Cigaal khayriyadda uga mahmaahi jiray, aayadaha Qur-aanka u akhriyi jiray. Ya marka in lays horta confidence, in laysku kalsoonaado qarannimada aynu haysanno iyo sovereigntyga aynu haysanno lagu kalsoonaado, oo aan la odhan horta dal la aqoonsan yahay manihin. Kelmadaha languageka waa inaynu joojinaa, waayo caruurtiibay maskaxda ka gelayaan, dadkiibay maskaxda ka gelayaan. Marka qof bahdilan oo og maxay hadee laga dhaadhiciyey, og maaha, laga dhaadhiciyey inaan la aqoonsanayn oo dal la aqoonsanayn uu ka soo jeedo ayaa dalkii kuu dhex jooga. Markuu dibadda u baxana waxba kuu tari maayo oo baasaboorkiisa ku dhiiran maayo, oo ina Somaliland baan ka yimid inuu yidhaaho ku dhiiran maayo. Marka psychological warfare ayay nala galeen Soomaaliya. Tii baana inagii baana iskula jirnaa, waayo waa psychological warfare. Markaad ummadaada ishortaagtid ee tidhaahdid dal la aqoonsan yahay ma nihin, taa waa in laga gudbo. Markaa anugu waxaan kusoo gabagabaynayaa, waktigina waa gabagabo runtii, wakti badan inooma hadhin, salaadii maqribkaa joogta. Doorka ay Somaliland ka ciyaaraysaa waxa weeyaan, number one, horta inay kalsooni qarannimo keento oo aanay factor wax laga hadlo oo lagu munaashaqooda aanay noqone, cid miiska fadhido ka hadasha waxa laga munaashaqoonayo laga hadlay noqoto. Waa inay Cimaaraadka ay la hadashay tiraaho positionkeeda, positionka iyo standska Somaliland inay u justify gareeyaan halkay ka taagan yihiin, ya inay tusaanay tusaaleeyaan in hadalladoodan mar walba lagu celcelinayay ah, yacni annagu in Soomaaliyaanu meeshan ka aanu kala gaadhnay heshiis amba isfaham naga dhex maray Berbera, inaan Somaliland dadkeedu happy ku ahayn, inaanaynu comfortable ku ahayn, in shicibku dee dal dimuqraadiyaynu nahay. Marka public opinionka in xukuumadda lagu kicinayo waa in saa loo tusaaleeyo dowladda Cimaaraadka, waa in saa loo tusaaleeyo. Haddii la endorse gareeyo, la dhegaysto waxay leeyihiin oon ficil laga sameynin, hadhow iyaguna tallaabooyinku haddii aad pressure garayso, hadhow waxaa laga yaabaa inay tallaabooyin ku qaadaan, ay furfuraan oo markaa basaboorkan la leeyahay waa la aqbaloo kale, ay maxay haday straight forward laga dhigo, yani wax dee toos u socda laga dhigo permanenta. In Sacuudiga oo kale, maadaama xulafadii ka mid nahoo la yidhi xulufaynu ka mid nahay, in basaboorkeena xashka lagu tago oo la joojiyo basaboorka Soomaaliya ee dadkeenu ku safrayaan, si aynu Soomaaliya xitaa pressure ugu samayn karno, baasaboorada Soomaaliya dalka lagu imanayo visa u saarno. Waayo Soomaaliya ma ogolo baasaboorka Soomaaliya in visa Somaliland la saaro, way ka qaadaa qofka ay ku aragto. Marka innagiiba iyagii la shaqaynayna oo uga daynayna fiisiya. Haddaynu fiisa baasaboorka Soomaaliya, baasaboor walba Soomaaliya lagala soo galo xadadka Somaliland, visa Somaliland la saaro, markay dadka ka wada qaadaan, hadhow waxay ku khasbanaanayaan sidan aynu inagu leenahay waxaynu ku khasbanay inaynu baasaboorkii Soomaaliya qaadanay inuu ku dhoofno, iyaguna waxay ku khasbanaanayaan oo duruuftu keenaysaa ee dadkoodii dedantoodii noqonaysaa inay daayaan, ay endorse gareeyaan in baasaboorkii Soomaaliya visa Somaliland la saaro oo aanay ka qaadin dadka laga saaro. Way ka qaadaan oo waxay yidhaahaan suuqa u doono baasaboor cirka ka keen. Marka runtii waxay naga maqan awareness badan oo ah sidii aynu isu muujin lahayn, aynu qarankeena u muujin lahayn, saaxadda siyaasadda u ciyaari lahayn. Inagiyo intan ka liidana ayaynu a player ka ahayn in the region at the time of Meles Zenawi iyo Cigaal. Khilaafkii Jabuuti iyo Somaliland halkuu ka dhashay waa dadka la socdaa, way la socdaan. Waxa la isku hayay uun bogcaddaa Berbera. I believe hadduu Cigaal maanta haddaanu waktigu dhintay aanu dhinteen, sheekada Berbere maantaba lagama hadlayn. 2005 iyo 4 bay heshiisyadaa Berberiya sheekadeeda ay noqon lahaayeen current issues. Iminka waa wax socday noqon lahayd oo tareen iyo corridor iyo highwaya maybe dhismi lahaa, because initially sheekada ah inay share Ethiopia ku yeelato Berbera waxay bilowmatay in 2000 iyo 2001-dii, markii uu Cigaal waddanka uu xakumayo. Meles Zenawi iyo Cigaal isfaham dhex maray ayuu ka mid ahaa, oo European Unionkuna markay Berbera Corridor samaynayeen ay ku dabaqeen, oo shirkaddii Bolloré lo odhanayay Faransiiska Berbere loo diidayna ay ku dabaqday heshiiskeedii ee aynu u diidnay, aynu nidhi weliba sababaha Bolloré loogu diiday waxa weeyaan because waa saddex geesood oo Ethiopia wadataa. Kadib one year later waxaynu ogolaanay inay Ethiopia share ku yeelato Berbera, inagoon weliba inagii siinin oo abaalna inoogu qabin. Abaal maanta inooguma qabto because inagii ma siinin shirkaddii ka horreysay DP World ee iyadu planka wadatay, ee ay wadatay inay consensus wada gaadhaan Somaliland iyo Bolloré iyo Ethiopia, waynu diidnay. Marka waxyaabo badan oo inagu noqon kara, maxaa la yidhaahayey, maxaa dabin amba caqabad inagu noqon kara, iga raali ahaada malaa waqtigaa igu dheeraaday, ayaa runtii ina hor yaalla oy u baahan tahay ina siyaasad la dejiyo, laga taa laftigeeda lagu xaliyo. Ya marka intaa baan kaga bixi lahaa anu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Iid halkaa uu ma garanaysaa uu ugu dambeysiiyey amba meesha nuxurkiisa hadalkiisu ay ku ekayd, waxa weeyaan laga rabo inay samayso isku kalsooni siyaasadeenna, inay waxa qaabaynaya ay noqoto isku kalsooni. Waayo run ahaantii maanta DP World way noo soo baahatay, inagu intaynu u tagnay umaynu baahan, iyadaa inoo soo baahatay. Hadday inoo soo baahatay, wax weyn waa inay dekedeenu inoo goyso. Demand waa inaynu yeelano, waa inaynaan abaal ku qabin inta yaree layna siinayo ee amba wax laynaga siisanayo amba mashaariicda noocaasa laynoogu fulinayo. Waa inaynu noqono dad iyo dal isku kalsoon, dowlad isku kalsoon, demand lahoo iyadu wax dalbanaysa. Waayo qofku markuu adiga kusoo baahdo, dee waxa liyaal waxa aad qiimaha aad ka dhigtidba in ictiraafna ku dhaho diyaar buu u ahaanaya. Waayo dee inaguba meeshaynu adduunyada kaga naallaa iyo waxaynu ma garanaysaa aynu ku casuumaynaa amba ay naga helayaan dee wax yar ma aha. Marka haddii ay tahay fiisaha la siinayo reer Soomaaliya, haddii ay tahay in siyaabaha kale ee ma garanaysaa dowladdeena alliance samaysano, amba inaynu siyaasadaha inaga soo horjeeda, sovereigntygeeda kasoo horjeeda aynu ka hortagno, waxyaabahaasoo dhami waxay samaynayaan un in waxa keenaya siyaasadda yani dowlad wanaaggaas iyo siyaasad wanaaggaasi oo shidaal u yihi. Runtii sidaa walaalkay u sheegay Iid, waxa weeyaan isku kalsooni inay siyaasaddeenu yeelato. In arrintaas waa arrinta uu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey. In walaal, sideebay kula tahay adigana inay Somaliland uga faa'iideysan karto duruufahan waqtigan xaadirka maaragtay ka socda Geeska Afrika? Siciid Ibrahim Jirdaado, mahadsan.
Waad mahadsantahay. Horta waa laba arrin baa isa saaranoo, midna waxa weeye isbeddelka socda, midna waxa weeye Somaliland si uga faa'iidaysan kartaa. Marka haddaan yara ku horeeyo isbeddelka oon dib ugu yara noqdo arrinka isbeddelka, horta isbeddel imika waxbaynu arkaynaa, laakiin isbeddelada waa la iska hubiya. Waxaa jira isbeddelo siyaasi ahoo mararka qaarkood adigoo haddaanan iska hubinin dhib keeni kara, oo haddii lagu hor cararo mashaakilkeeda ayay leedahay. Waxaa kaloo jira iminka Ethiopia oo kale, waxaa la yidhaha isbeddel baa ka dhacay, ra-iisul wasaaruun baa horta la bedelaye. Ethiopia anu waxaan qabaa inaanu isbeddel ka dhicin Ethiopia. Sharcigina waa sidiisii, xisbigii talada hayana sidiisunbuu talada u hayaa, shaqadii Ethiopiana sidii ba u socotaa, laakiin hal shaksi un baa la bedelo, waa ra-iisul wasaarihii. Marka iyada lafteeda waynu eegeynaa maxaa kale ee soo kordhi kara ee isbeddel maxaa ka yani iminka anu shaksiyan uma arko inuu isbeddel weyn ku yimid Ethiopia. Marka inaanu iska hubino horta isbeddelka waa muhiim, oo inaan aanu noqon isbeddel siyaasi inta lagu hor cararo aana dabin gelin ama waayo sida mar hore uu sheegay Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi haddaynu tallaabo qaadayno waxay nagaga iman karaa iyo inuu dagaal nagu soo iman kara moogta. Marka waxaa laga yaabaa in isbeddel inta lagu hor cararoba dagaal lagu diyaargareeyey moogtahay. Ya marka ku talgelkeeda waa in la yeesho. Marka anu waxaan leeyahay horta isbedelada dhacaya waynu hubinaynaa, weliba khaasatan Ethiopia isbeddelka ku yimid inaan hubinaa la qaatay, oo ilaa imika anu ma arko wax la taaban karo Ethiopia iska bedelay aan ka ahayn ra-iisul wasaare Ethiopia la bedelay iyo inay Eritrea iyo Ethiopia isku yimaadeen, isku soo dhawaadeen mandiqada siyaasadeedii. Marka taa isbeddelka waxaan leeyahay waynu iska hubinaynaa, iyadu halkaas ayaan kaga baxayaa, oo waa very important, waayo markuu isbeddel imanayo waa dhaqaaq siyaasadeed weeyaan, waa Waa geopoliticalkii meeshoo isbedelaya. Marka siyaasadeena iyo mandiqadeenu ku nool nahay, dadka waxa way tahay inaynu ninku keligan ka talino, laakiin keligan kama talino. Caalamka oo dhan baa inagala taliya, oo sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, waxayna hormara waxa weeye halbowlihii dhaqaalaha adduunka. Marka talada iyo isbedelku mid innanka inagu koobnaanaya maaha. Marka inaan aada uga fiirsano ayaa la qaatay xagga isbedelka iyo waxa ka iman kara, isbedelada ka iman kara oo deganaashiye ay ku jirta iyo ka fiirsasho xoog leh. Taas waa ta isbedelka. Waxay timid haddaynu Somaliland nahay, maxaa inala gudboon ama maxseen uga faa'iidaysan karnaa? Horta Somaliland markaynu nahay, waxaynu nahay dal jira sharciyan, waxaynu nahay dal jira oo shuruucdii caalamka iyo sharciyadda caalamka ka rajisgaraysan. Kelmadda la yidhaahdo ictiraaf, kelmaddaasi madaxdeenu aad bay ugu celcelisaa, dadkeenna way qaateen. Waayo mar kastoo arrin yar laga hadlo, haddii la yidhaahdo ganacsi la sameeyo, wax ku oranayaan ictiraaf. Haddii la yidhaahdo baasabo, wax ku oranayaan ictiraaf. Horta kelmadda ganacsi, waxaan jeedaa kelmaddan ictiraaf, horta sharci maaha, waa hadalun. Laakiin ictiraafkaas, kelmadda ictiraaf meel ay sharci ay tahay, sharci maaha. Marka maaha qasab inaynu idhaahno ictiraaf baynu doonaynaa. Waxaynu ka dhignay kelmaddii sharci baynu ka dhignay mogta, laakiin kelmadda ictiraafku sharciba horta maaha, oo qaabka sharciyad kumama jirtoba ictiraaf. Sharciga waxaa ku jira dowladnimo leedahay sharciyad dowladnimo oo jira, maxkamadda caalamiga ma ka risgaraysan tahay, ma tahay heshiis caalamiya ma geli kartaa, dowlad adduunka shuruucda caalamiga la jaan qaadi karta ma tahay. Horta waa taata loo baahan yahay, sharciga loo baahan yahayna waa ka. Laakiin ictiraaf kelmaddaas waa kelmad iska waa odhaah weeyaanoo sharci maaha. Meelay kaga jirtana markaad eegtid shuruucdeeda, akhridid shuruucda caalamka, kelmad la yidhaha ictiraaf oo qodob sharciyihi maba jirto. Marka horta kelmadda ictiraafka waxaan odhan lahaa aynu iskaba dhigna halka, wax sharcigaba maaha mogta ictiraaf. Waxay noqotay Somaliland inay tahay dowlad jirta. Halkan waxaan ku hayaa documenti baan ku hayaa, inkastoon jeclaa inaan idiin soo geliyo, laakiin documentigaas waxa weeye waxa qoray nin la yidhaha Contini baa qoray, oo lawyer ahaa oo Talyaani ahaa. Waxa loo soo diray wuxuu ahaa advisor buu ahaa UN-ka ayuu ahaa. Marka UN-ka usoo diray 1968-kii. Waxaa la yidhi soo hubi qaabka dowladnimada Somaliland ee Soomaaliya iyo qaabkay sharciyadooda ee u jirtay, qaabkay u midoobeen. Marka halkaa qoraalka Contini haddaad waa laga yaabaa inaad internetka ka heshaan ama Googleka haddaad ku dhufataan. Ninka lawyerka documentiga markii uu qoraalkaa sameeyey wuxuu ku celiyey UN-ka. UN-kaanu yaalaa iminka documentigaas. Wuxuu u fara badan yahay, lakin waxaan ka soo qaadanaya saddex qodob. Kow, wuxuu leeyahay Somaliland waa dowlad jirta oo sharciyad leh, waa kow. Labo, wuxuu leeyahay Somaliland waxay geli kartaa heshiis caalami ah. Saddex, wuxuu leeyahay Somaliland dowladnimadeeda iyo heshiisyada caalamigay geli karto dowladda Soomaaliya ma dhaxli karto. Waa saddex qodob oo muhiim ah oo ku jira Contini, ninkaa lawyerka Talyaaniga lasoo diray 68-kii UN ku soo diray. Waa kow, Somaliland waa dal jira oo geli kara heshiis caalami ah. Labo, Somaliland waxay Soomaaliya kama dhexli karto heshiisyada caalamiga gashay iyo dowladnimada ay Somaliland leedahay Soomaaliya ma dhexli karta, ayuu ku qoray qoraalkaas. Marka inakoo Somaliland oo gaar ah horta heshiis caalamiya waynu geli karnaa sharciyan. Waa ninkani aan gacanta ku hayo waa sharci yaqaan weeyaan, waa ninkii UN kuba soo diray weeyaan. Oo anigu waxaan qornay maaha, ama Somaliland looyareedu waxay qoreen maaha, waxa qoray nin UN ku soo dirsaday oo ka socday United Nationka. Marka ay Somaliland geli karto heshiis caalamiya, ay Somaliland dowladnimo sharci lahoo jirta ay tahay, waxa inaga dhiman Somaliland gudaheedu waxa weeye madaxdeeniyo intaa garata. Easy, yani uma baahnin aqoonsiga la sheegayo. Marka madaxdeenu waa inay intaa un ay garato oo ay ka daba tagto. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay leedahay maxkamaddii sare, waxay leedahay sharci yaqaana leedahay. Somaliland waa dalkaa jira, aqoonyahan bay leedahay. Marka anu waxaan odhan lahaa inta ay aqoonyahankeenu isku mashquulinayaan Soomaaliya maxaynu ka yeelnaa iyo Soomaaliya ma la hadalnaa mise lama hadalna, waxaan odhan lahaa horta dib ha ugu noqdeen Somaliland iyo aqoonyahankeedii iyo sharci yaqaanadeedii, madaxdeedu ha dib ha ugu noqdeen sharciyadda Somaliland ee leedahay. Haddaan taa wax laga qaban oo arrinkaa dib loogu noqonin, Somaliland kama faa'iidaysan karto, ama isbedel ha yimaado ama yaanu imanin, ama aynu noqono marinka ugu muhiimsan adduunka ama inaan kama faa'iidaysan karno. Waxaynu doonaa aynu ahaano, keliya waxaynu wax kaga faa'iidaysan karnaa Xitaa haddii adduunku aynu leenahay aynu ka faa'iidaysano, waxaynu wax kaga faa'iidaysan karnaa inaynu qaabkeennii sharciyadeed iyo qaabkeennii dowladnimo la soo baxno, oo aynu markaa adduunyada inakaa markaa ku khasbaynaa ciddayna hormaraysa ee halkaa marinkeena hormaraysa, inagaa ku khasbayna. Markaa baryootan maaha, cid aynu adduunyo dowlad aynu baryaynaa ma jirto, waa qasab bay noqonaysaa sharciga caalamiga ayna siinaya markaa adigu sharcigaaga iyo nidaamkaaga la soo baxday. Marka horta Somaliland waxay u baahan tahay inay isa saxdo xaggii sharciyadeeda iyo jiritaankeedii dowladnimo. Taas waa mid. Waxay noqotay tan ganacsiga. Waxaa jira 1960gii ururka la yidhaha GATT oo markii dambe isku bedelay WTO isku bedelay oo World Trading Organization isku bedelay. Waxa cad oo halkan aan ku hayaa iyadana oo halkan ii yaalla oon ku hayaa oo caddaan ah inay Somaliland member ka tahay ururka ganacsiga adduunka oo 1960gii, iyadoo ay u qoran tahay Republic of Somaliland 26 June, reference numberkeedii iyo sharciyadeedina ay ku yaalaan. Waxa ka abay leeyihiin member oo member ka ah waxa weeye ayay leeyihiin, waxa weeye waa Republic of Somaliland. Waxay tuurayaan oo ay meesha ka saarayaan waxay dhahaan Republic of Somalia. Marka waa ururkii ganacsiga adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda waan u geynay dokumentiyadan iminka waanu ballansannahay wasiirka haddii ilahay arrimaha dibadda. Waa dokumentiyadan doonayna inaan mar labaad haddana aan ugu celino. Waxa laga yaaba inuu iska iloobay, laakiin waxay u baahantay in lagu celiyo. Marka adduun China, dowladda dhan ee China maanta adduunka dhaqaalaheedii qarqiyey ee maanta Maraykanka ka cabaadayo, waxaa jira xilli ay dowladda China ay beryi jirtay inay ka mid noqoto ururka ganacsiga adduunka, markii Taiwan la aqoonsanaa ee aan China la aqoonsanayn. Yacni way baryootami jirtay inay dowladdaa dhan ee xoog gale maanta aynu arkayna ka mid noqotay inay ku jirto shantii memberiska ka joogtada ahaa UN-ka ku jirta. Waxay beryi jirtay in lagu daro ururkii ganacsiga adduunka. Yani si aanay waddo aanay u marinin may jirin si ay uga mid noqoto ururka ganacsiga adduunka. Bal Somaliland maanta oo aynu arkayno itaalkeenu iyo arrinkeenu siduu yahay, xaalkeenu siduu yahay, Ilaahay baa inoo siiyey oo inaku kama inaan shaqaysanin, laakiin dad Ilaahay inoo diray baa ka soo shaqeeyey oo aynu helnay maanta inaynu memberba ka nahay ururkii ganacsiga adduunka. Waxay naga maqanay marka aynu doonaynaa waa maxay? Dadka maanta Somaliland u ah aqoonyahanka ama sharciyaqaanka u ah waxay ka feker halkay ku mashquulsan inay ka fekerayaan waa maxay? Ama siyaasiga Somaliland maanta hogaamiyaha ka yihi halkuu ku fekerayaa lafdhabartii iyo halbowlihii Somaliland ay ku dhaqaaqi lahayd? Waa inta aan idin sheegayo. Marka taas membarnimada aynu ka nahay ururka ganacsiga adduunka waa hadiyad Ilaahayna siiyey. Soomaaliya ururka ganacsiga adduunka waan hayaa iyadana halkan waxaa ka wakiila dowladda Talyaaniga. Waan idiin soo diri doonaa, waa soo Munay, waan kuu soo diri doonaa.
Program gaara ayaynu ka samayn doonaa legal caseka Somaliland.
Waa sax. Waxaa markaa ka wakiila, aan dhamaysto, waxaa markaa ka wakiila Talyaaniga. Marka inaku haddaynu nahay Somaliland, qaabkaynu uga faa'iidaysan karnaa waxa weeye: kow, sharciyadeennii dalkaynu soo saarano; labo, membernimadeena aynu ku leenahay ururka ganacsiga adduunka oo aynu renew ku samayno. Member baynu ka nahay, laakiin waxaa loo baahay in lagu sameeyo renew, waa inaynu cusboonaysiino. Saddex, waxaan u baahan nahay madaxdeenii iyo dowladdeenii inay garato haddii la rabo in laga faa'iidaysto isbeddelka dhaqaale ee siyaasadeed ee mandiqada ku imanaya. Haddaan tallaabooyinkaa la qaadin, aniga waa siday ila tahay, waana si iminka in badan baan daraasad ku sameynay oo research xoglaan sameynay, haddaan tallaabooyinka aan la qaadin, halkaa aynu taaganay baynu taagnaanaynaa. U malayn maayo inay wax inoo kordhayaan, laakiin waxaan ku rajo weynahay in dadku, nimanka siyaasiyiinta, ay nala gartaan oo tallaabo la qaado. Haddii intaa markaa sidaa aan u sheegay lagaga dhabeeyo oo sharciyaddii Somaliland lasoo saaro, dowladnimadeeda lasoo saaro, la cusbooneysiiyo membernimadii United Nationka. Adduunka ganacsigiisu wuxuu ku xidhan yahay waxa weeye, ma ka mid tahay ururka ganacsiga adduunka mise kama mid ma tihin? Maaha ma lagu ictiraafay mise laguma ictiraafin, laakiin waxa weeye sovereign state. Dal aan sovereign state ahayn maba ka mid noqon karoba ururka ganacsiga adduunka. Taas sovereignty uu Cabdiraxmaan Keere dhawaajiyey, haddaan xitaa si kale u dhigo, haddaanay Somaliland sovereign state ahayn, mabay ka noqon kari lahayn member ururka ganacsiga adduunka, sidaa ugumay qornaan lahayn. Marka horta Somaliland waa sovereign state, sharcigeediina halkaas ku yaallaa. Marka waxaan u baahan nahay Somaliland say uga faa'iidaysato isbeddelkeeda, say uga faa'iidaysato isbeddelka dhaqaale iyo ka siyaasadeed ee ku imanaya mandiqada, waxay u baahan tahay inay doonato membernimadeedii ururka ganacsiga adduunka ay ku lahayd, inay soo saarato sharci yaqaanadii UN ku soo diray. Ninkan oo keliya maaha, waxaa jira afar oo law commission United Nationka oo lasoo saaray, UN ku soo saaray, oo Somaliland iyo Soomaaliya waxeedii kala gooni ka dhigaya oo caddeynaya inay Somaliland heshiis caalamiyana ay geli karto, ganacsi caalamiyana ay ka mid ururka ganacsi caalami ay ka mid noqon karto. Marka haddaynaan intaa la soo bixin oo inaan ku shaqo tegin, dee adduunku kuma soo saarayo, Imaaraatna kuma odhanayo waa adiga memberka ka ahe aan kula galo heshiis ganacsi, de ma ku odhanayo. Moogtay haddaad ka indhalaadahay waa lagu daynaya. Oo waxay Masaarida ayaan joogna, waxaa jira mahmahay leeyihin Masaarida biliiskeedu markay ku qabto, haddaad tira waa la dhaco caynkan, waxay ku odhanayaan ilqaanuun laa yaxmi muqafaliin, moogtahay. Marka haddaa muqafal tahay oonad sheeganin waxaagii, dee sharci ku ilaalinayo oo ku kafaalad qaadaya ma jiro. Marka waxa weeye waxaan maanta ku jirnaa ilqaanuun laa yaxmi muqafaliin. Marka haddaynu dhaga xidhnaano, dee saasaynu ahaanayna. Marka waxaan leeyahay aynu furno caqligeena, aynu furno indheheena, aynu kala qaadno oo aynu doonano. War waxay naga dhiman wax ictiraaf nagama dhiman, waxay naga dhiman sharcigii caalamiga wixii o dhan waanaysa si aynu uga shaqaysiin lahayn. Marka intaasaan kaga baxaya Somaliland siday uga faa'iidaysan karto arrinka madiqada.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waxaad naga tustay xagga sharciga. Run ahaantii ururadaasi Somaliland, innaga oo dadkeenu ay taagan yihiin laynama ictiraafin, haddana ay Somaliland tahay sovereign state oo ay ka tirsantahay ururadaasi ay muhiimka ee caalamiga ah, ay Somaliland ka tahay member. Waa waxyaaba oo ayna Soomaaliya ka ahayn membere, ay Italia bacdamaama Italian Soomaaliya ay ahayd, ay iyadii ay ka tahay, ma garanaysaa, ay mas'uul ka tahay. Run ahaantii waa wax dad badan ayna oqoonin oo warbixin badan u baahan. Programyadaasi aad baynu insha Allah u geli doonaa xagga legal caseka Somaliland. In Siciidow walaalo, waxaan ka wadaa in Cabdiraxmaan, sorry walaalo Cabdiraxmaanow, in salaadii maqrib baa waqtigeedii taagan yahay. Waxaan arkayaa Eid waa very nervous, wuxuu isleeyahay programka goormuu dhammaan doonaa. Eid salaada waqtigeediina wuu gaaban yahay, salaadii maqrib shaaci baan
Wayba dhaaftay salaaddii, way dhaaftay, waa umalaynaya.
Waan qalin doonaa.
Waynu ka baxaynaa programka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Run ahaantii aad bay arrintani u xiiso badan tahay, in wax badanna waanu idinka faa'iideynaa insha Allah. Waxaan jecelahay programyadan oo kale inaynu ku kulanno mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan insha Allahu tacaala. In si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa walaalkay Cabdiraxmaan oo caawa programka ku cusub, in aad waxtar weyna u qabtay Somaliland, yani ururkeedan adkeynta qarannimada. In walaalo aad baa u wada mahadsantihiin dhammaan. Aqoon-yahan Siciid Ibrahim Jirde, walaalo adiguna aad baad u mahadsan tahay. In dastuurka Somaliland iyo xeerarkeeda iyo legal casekeeda programyo aad u fara badan baynu insha Allah ka samayn doonaa. Siciidow, in aad baa wada mahadsan tihiin. Walaalkay aqoon-yahan muwaadinka maaragtay aad mar walba ugu taagan qarannimada Somaliland, Iid Xasan Aw Muuse, yani ghaniyun can tacriif bay Carabtu tidhaahdaa, qofkaasi uma baahna in lasii faahfaahiyo. In maantaanu Cabdiraxmaan wada hadlayno, wuxuu yidhi Iid waa herowgayga buu yidhi, meel walbuu Iid ku jiro ana waan kula jiraa buu yidhi. Waxaan ku yidhi taasi yani ma garanaysaa waa wax hubaala Iid inuu hero Somaliland, ma garanaysaa, uu yahay, in especially dadkeena diasporada jooga ee Ingiriiska khaasatan. Aad baa wada mahadsan tihiin. Intaynu ku kulmi doono daawadayaal programkan oo kale, in program xiise iyo faa'iide leh, wadaninimo iyo ma garanaysaa wanaagga Somaliland ka hadlayo, ka talinaya, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.